Wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wajahaya cadaadis xooggan, Villa Soomaaliya oo awoodeeda isugu geenaysa inay Xamar keenta hal qorshe oo loogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan ka leeyahay iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo loo xil saaray. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda, sababta ka dambaysa inuu ku fashilma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tillaabooyinka magaalada Baydhabo u qaaday, xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wafdi sare oo ka socda IGAD oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedada safarkooda kulamo gaar ay la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda, waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadlayaan iyo qorshaha dadaalada socda, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalkii ugu xoogana oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheega xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab inay halkaasi ku laayeen, khasaaraha ka dhasha dagaalkan, magacyada deegaanada la weeraray ee saldhigyada ciidamada dowladda ay ku lahayeen halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag si mar walba ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu cadaadinayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn la ogaaday inuu kaga carooday aana sababta ay u fashilmeen wada hadallo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kula yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dhinacyadan ay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasiya kuwaasi oo quseeya khilaafka dhinacyadan ka taagan. Villa Soomaaliyana ay dadaalkeeda ugu badan ay gelinayso, maadaama xilligan ay jiraan muran xoogan oo markaasi dhinacyada kale maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladda sidai Laftagareen ay ku qancin lahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Jimcihii lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib 2 cisho oo magaalada Baydhabo u joogay arrintan xal u helitaankeeda, sidoo kalena kulamo gaargaara uu halkaasi ka waday. Safarka doonista Laftagareen guulweyne kaman keenan ra-iisul wasaaruhu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan lagu qancinayo fariinta markaasi Xamse Cabdi Barre eena kala soo noqday. Laftagareen ayaana mar kale howlgeliyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay eena xoogga saarayay inuu Laftagareen ku qanciyo inuu si degdega ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si dowladda mas-uuliyiinteeda uu wadahadal ula yeesho. Laakiin sida ay noo xaqiijiyeen dadka Laftagareen la joogay, waxa uu Sheekh Aadan Madoobe uu asagu ka filayey inuusan Xamar imaan doonin marka Aadan Madoobe uu ka soo noqdo safarkiisa South Africa, balse safarkaasi ayaa la sheegay in la baajiyey sababa la xiriira go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe waxa uu ku qanciyey in uu Laftagareen yimaada Xamar markii uu safarka ka soo laabtay, laakiin sida xogta lagu helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi kuma uusan qancin, wuxuuna ka dalbaday inuu qaado tillaabooyin kale oo gaara. Ila wareedyo gaara ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka dalbaday Sheekh Aadan Madoobe inuu safarka dibadda uu ka baaqdo, taasina badelkeeda uu ka shaqeeyo inuu Laftagareen Xamar keeno. Waxaana lasoo wariyey inuu guddoomiyaha golaha shacabka u ogolaaday in safarka dibadda uu isaga baaqdo, dhanka Laftagareenna uu markaas u weecdo. Waxaana sidoo kale xogta ay tilmaamaysaa inuu aad uga cagajiidayo inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu Xamar tago, islamarkaana uu la kulmo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu markaasi ka soo jiday, haddana waxa uu isku dayaa in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku qanciyo cadaadiska markaasi la saarayo Laftagareen, eena ma rabo inuu Aadan Madoobe lumiyo fursadan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqata markan in la fahansan yahay in uu ujeedo weyn ka leeyahay arrintan, islamarkaana ninkan uu doonayo kadib markii Xamar uu keeno inuu cadaadis siyaasadeed oo xoogan saaro, islamarkaana uu shuruudo horle ku xiro, sababtoo ah guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe isaga hadda uma markaasi saarna miiska waxyaabo Laftagareen uu bannaan ku keeni kara arrintiisa. Reer Koonfur Galbeedna waxaa muuqatay inay jirto markaasi arrin siyaasadeed oo weyn oo muhiima, taasi oo dowladda xilligan kaga xiran, waxaana kale uu leeyahay saameyn togan oo markaasi dadka deegaankiisa. Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa weli waxay ku jahawareersan yihiin sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga badan ugu bixinayo inuu hogaamiyaha maamulkaasi degdeg ku yimaado Muqdisho, iyadoo oo xitaa aysan jirin markaasi shirki golaha wadatashiga qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horey markaasi gacanteeda siyaasadeed iga maqna Somaliland iyo Puntland ayaa haddana waxa ay markaasi aana warbaahinta caalamka ay tabinaysaa in 80% ay lumisay cilaaqaadkii Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo sii daciifinaysa nidaamka iyo sidoo kale rajada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a sababaha Laftagareen lagu cadaadinaya imaatinkiisa een Muqdishona waxaa loo arkayaa in madaxweynuhu uu markaasi aan oga jawaabayo ra'yiga caamka ah iyo sidoo kale midka kale ee ah inuu ka hortago in uu furmo albaabka doorasho dadban, taasi oo haddii markaasi dhinacyadan ay qaadaan ay kala aragti duunaan doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku guuldareysanayo qorshaha uu dabada ka raaciyay ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan safar dalka dibadiisa ka soo laabtay, magaalada Baydhabana shirar kala duwan ku qabtay, ayaa waxa uu markaasi dejinaya qorshihii uu kaga hortegi laha arrintan iyo sidoo kale qaadida tilaabo walba oo mudnaan gaara la siinayo, maadaama ay dhinacyada doonayaan arrintan inay ku guulaystaan. Waxagaag daawadeer, waxaad la socotaan ena wararka eena janalkeena RNN Somali TV. Markaana haddii anagna, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray wafdi sare oo ka socda markaasi urur goboleedka, kuwaasi oo durbaba bilaabay kulamo aan cadi ahayn. Wafdigan uu hogaaminayo xogayaha fulinta urur goboleedka Igaada ayaa waxaa markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wafdigan ayaa waxaa intaasi kadib ana loo gudbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo markaasi hadda ana asagoo kulamo ay kaga socdaan wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnaha uu horkacayo ee xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD. Sidoo kale waxa ay markaasi ana wafdigan la sheegay in kulamo ay la qaadan doonaan madaxda sare ee dalka si ay kaga wada hadlaan xaaladda taagan ee markaasi Geeska Afrika iyo tan markaasi andhadhacdinta xilligan jirta, maadaama qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan dadaalo kala duwan ay bixinayaan. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulamadooda looga hadlay xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya ee salka ku haysa isafgaradkii aan sharci darrada ahaa ee xukuumadda Abiy Axmed ay la gashay Somalilan iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday. Soomaaliya ayaa markaasi diidmada heshiiskan oo xadgudub ku ah qarannimadeeda waxa ay gaarsiisay saaxiibada iyo sidoo kale markaasi wadamada caalamka, iyadoo si weyn uga hortimid in Etoobiya markaasi loo gacangeliya qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Si kastaba tee, Soomaaliya ayaa xubin ka ah ururkan, waxaana la sheegay inay markaasi xaq u leedahay in ay markaasi ka dhex sheegto waxyaabaha ay doonayso ama markaasi ay danaynayso arrimaha markaasi la xiriira dhibaatooyinka ku ah, waxaana tan markaasi abuurtay in wafdigan IGAD ay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena janalkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday saldhigyo ay lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku yaala deegaanadaasi, halkaasi oo la ogaaday inay ka abaabulayaan weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay doonayaan in ciidamada dowladda ay la bartilmaameysadaan. Ciidamada milatariga Soomaaliya deegaanadaasi ku sugan iyo dhinacyada kala duwan ee muddooyin kala soo dhaafay arrinta diiradda saarga ayaana qaaday tillaabooyin kala duwan oo dheeraada, kuwaasi oo xilligan ay kaga shaqeynayaan sidai ay kaga miran lahaayeen iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyeysan ee loogu talagalay in lagu guulaysto, maadaama dadaalo badan arrintooda ay ku bixinayaan. Sidoo kalena qeybo badan oo ka mida dhinacyadan xilligan ay doonayaan in ay diiradda saaraan sidii deegaano muhiima ay Shabaab mar kale kaga qaybsan lahaayeen. Howlgalladan ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemaya deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ay ka joogaan, maadaama dhowr bilood ka hor ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda ee haatanba halkaasi ku sugan. Welina dowladda aysan soo afjarin qorshaheeda howlgalka ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naganta. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.